Xanuunnaa keena ama dhulgariraa keena. Masuuba may dhicine, waxaa dhacay ismaandhaaf siyaasadeed oo dalka ka dhacay baa dhacay. Ismaandhaafkii siyaasadeed ee dalka ka dhacay ee shacabkii reer Sool ay ku maqan yihiin, justification ma noqon karto masuubaa dalka ka dhacday. Ciidankii qarankii 400 oo nin ahaa, hadalka waan idinku badiyey. Kulmiya maanta kama hadal, Cali Mareexaan kama hadal. Waxaad mooddaa Cali Mareexaan markii uu wasiirka ahaana inaanu danaynayn dadkii xidhnaa, maantana inaanu danaynayn dadka xidhan. Welina uu ku cad yahay intani waxaa weeye reer Hargeysa waa inoo xaasile, qoladii reer bari baa war inoo yaalla. Qolada reer bari, I don't know, qolada reer bari ee lagu soo socday ee waxa weeye laga rabo codka ee carruurtoodu xidhan tahay ee aan weli siyaasad lagaga hadlay oo caddaani aanay jirin. Anigu ma garanayo qoladaa reer bari cidday tahay, ma garanayo. Qoladaa Kulmiye intaasaan ku dhaafaynaa. Biidnillaahi mujaahidka ruuxiga annaga waa taageersannahay, xuquuqda uu dalka ku leeyahay baan taageersannahay, brograamkiisii halgan baan taageersannahay, qabyaalad ahaan baannu u taageersannahayba. Haddaa u baahataan oo nin Habar Jeclo oo odaya ma haysanno, laakiin waxaannu jecleen adeerkaya inuunun kursiga uun noqonin sidii ninkii gaadhigii kursigii uun inaanu adeerkayo hoomku maxayde halka haysanne uu balorta dadkii inaga xidhxidhnaa ee Habar Jeclana ka hadlo oo dee dadkii Somalilaane Habar Jeclo ugu badnayd na inuu Maxamed inagala hadlo uu yidhaahdo maxaabiistaana waxa weeye waxaanu maxaanku idhahdaaye sahamo iyo ciidamaa loo kala diri doonaa inuu inagu yidhahdana taas waa u baahnay. Okay, taa aan ka soo noqonno. Waxaan rabaa qoladan noo reer abtiga ah ee reer Laascaanood maanta inaan farriin gaadhsiiyo, farriin inaan reer abtiga ee reer Laascaanood maanta gaadhsiiyo. Farriintaan idin gaadhsiinaya waxaa weeye waa farriin wax ku oola. Waxaa la yidhi maahmaah baa beri jirtay oo waxaa la yidhi oday reer miyiyahoo, waxaa la yidhi gugii intuu roobkii u daayay miyigii iska joogo oo ayaa waxaa la yidhi waa berigii tuulooyinka waxaa la odhan jiray qolada baacmushirka waxaa la odhan jiray kaam. Marka waxaa la yidhi markaa markii reer miyigu meeshay ku soo degaan baa kaamku yimaadaa, halkaasay waxay ka dhistaan teendho. Waxaa la yidhi niman kaam wata baa waxay yimaadeen meel odayga reer miyigaa u dhow. Waxaa la yidhi odaygii reer miyigaa baa niman kaamka ka yimi baa laysarkay oo wuxuu yidhi waa bal noo warramo. Waxaa la yidhi maanta qoladii kaamkii waxaa soo degay shirkad cusub. Waaye shirkaddaa cusubii waxay iibsanaysaa haragga adhiga. Waay waxaa la yidhi qiimihii haragga neefka nool marka haraggiisa la iibsanaayo wuxuu noqonayaa neef nool iyo badh, yacnii haraggii iyo neefkii noolaa haraggii baa qaalisan. Waay dee warkaasaannu haynaa, waa macaash dunidu. Odaygii waxaa la yidhi gurigiisii buu dib ugu noqday oo caanihii markii uu ka dhergay buu jeegada u saxday oo dayaxa ahayo meel walbana rahbaa ka dhaalo. Yacnii xisaabtuu qalinkuu qaatay oo afar tiro oo adhiga buu leeyahay oo afartiisii tire adhiga ahaa buu harag ahaan ka dhigayoo harag markii uu rogay baa afartii tire adhiga ahaa waxay soo baxeen lix tiro oo adhi ah. Waa berigii hore ragguna iimaanka lahaa ee warka lagu qanci jiray. Wuxuu yidhi wallaahi nimankiina inaanay been kuu sheegin, afar tiro oo adhigana waad haystaa, macaashna waa tahay. Adhiga aroorta gowrac, haragga kala bax, hilibkaagana wadho, waxna sol, waxna shiilo, haraggana iibgee. Cawsku markuu caddaadana waxa weeye hilibka 400 ee neefoo adhigaa baad cunaysaa. Dee waxa weeye sanadka dambena waa inaad 800 oo adhiga yeelataa. Xisaabtii buu markaa odaygii ku dhufsaday. Yacnii ismuu odhan adhigan markaad qasho haragga waxaa loo baahan yahay in la qallajiyo, xaydha laga jaro, la wadho, la dhiso, maalmo uu qaato, bacadku helo, hadhow la qaado, la geeyo meeshii kaamkii la geeyo haragga lagu iibsanayo. Haraggii odaygii adhigiisii oo nool buu habeenkii isagoo macaasha arkay baa la yidhi oo reer Laascaanood oo subaxii buu odaygii xeradii adhigaysa soo taago, tooriduu la soo baxay oo wuxuu yidhi islaantiisii buu ku yidhi adhiga soo dhib. Waxayse malaa siyaaruu adhiga waxbuu qalayaa iyo allabaryo waxo. Markuu toban marinayay bay ti war adhiga sidaad leedahay? Wuxuu yidhi waruma haysida, macaash baynu, adhiga soo dhib, soo dhib adhiga, adhiga soo dhib, macaash baynu, waqti baa igu socdee.
Khiikh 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 khiikh, adhigu saa leeyahay gebigiisa weeraa galay, ma maqli jirta? Nin baa adhigiisii gowracaya, khiikh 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 khiikh. Markii uu adhigii ka farxashay 400 ee neef ayuu yidhi, waxaad yeeshaa haragga inooga saar, macaash bayno, shirkad baa inaga iibsanaysaa haraggo. Haraggu waa neef iyo badh buu ku yidhi, nool inooga saar, macaash baynu nahay. Shirkaddii ila ninku nin iimaanle oo dee nin nasiib lab ma ahayne, xisaabtunbuu khalad xisaabsadee. Waxaa la yidhi shirkaddii kaamkii timid ee haragga iibsanaysay, haraggii ay u baahnayd, ila shirkaddu weligeed baa harag iska iibsan mayso, batrool ma ahayn, haraggii lacagtiisa ay ku soo tala gashay ay iibsanaysa way dhammaysatay. Kaamkiina waabay xidhxidhato, way guurtay shirkaddii. Waxaa la yidhi 7 casho ka bacdi odaygii oo adhigiisii oo haraga tuurta ku sitaa oo weliba laba awr oo kale, saddex awr oo kale oo ammaanaana soo kaxayso, macaash baana awrisiyaana hargaha ku rarto, waa adhigiisii noolaaye uu qalqalay, ayuu kaamkii halkaa ka soo galay oo dee xisaabtii ku soo dhufsaday. Adhigiina waa adhigiisii noolaana awrtu ku sitaa. Niman baa sidaa u eegayoo dabeetana waxaa la yidhi, waar bal warran. Masuu yidhi, waa Ilaahay mahaddi weeye, shirkaddii ka warrama. Nin baa saa egoo yidhi, wuxuu yidhi, calaf laawe, shirkaddii shalay bay neefkii ugu haraggii ugu dambeeyey iibsatay. Shirkaddii shalay bay haraggii ugu dambeeyey ee ay iibsanaysay shalay bay iibsatay shirkaddii. Nasiib baadan lahayn, calaf laawe, calaf laawe. Odaygii sidaasuu hareero u eegay oo gurigiina dee hilib sulan buu kaga yimi oo keliya oo adhi ma jiro, adhigiisina waa kanoo awr buu ku sitaa. Kaamkiina saasuu eego, dee shirkaddii guurtoo soo noqon mayso. Xisaabtu saa eego, wuxuu idhi, wareah waan degdegey, waan degdegayoo, wareah waan degdegayoo, waxaan ku degdegay xisaabtaanan khasaaraha kuba darinba ee qaybta macaashkun baan garaacayay. Reer Laascaanoodu macaashkun baa garaacayseen, waa degdegteen. Ninka Xamar joogaa waxaa weeye waa tiiba Talyaani. Talyaanigana haddaad xafiisyadiisa gasho lagama dhammaado. Annagu abtiyaa 60kii baannu soo barannay Xamar, 60kii, 60kii. Ilaahayna 91kii buu naga fardaamiyey. 60kii baannu soo barannay. Maantaba waxaa lagu odhanayaa warqaddaada waxaa waaye laba xaraf baa isdhaafay. Qodobka waxaa waaye halkaas R ma ku jirino, N ka dhigno, B raacino, slash dhex geli. Marka ha waxaasaad la warwareegaysaan 30ka bisha. War markaa waxaan idin odhan lahaa, war raggayagii 60kii soo arkay, reer Laascaanood oo Xamar naga waraysto, wallaahi idinkamana horrayso ma taallo, wallaahi kana soo heli maysaana. Waxaan xigtay iyo ehel nacayb ahaynoo aa faa'iidaysaana ma jirto. Xisaabta dib u eega. Adhiga intaydaan wada qalin oo iska wada dhammayn, xisaabta dib u eega. Halkaa ragga inaga xigaa waa raggii Xamar wey. Reer Xamarku yacnii dee qofka waa yacnii Talyaanigu qofka warqad buu u diraa. Markuu warqaddaa soo qaado wuxuu idhaahdaa warqad kalaa ka dhiman. Taa markuu soo qaado wuxuu idhahdaa tanaa hagaagsanayde, tan hore tuuro, halkan un baabiyo, halkan ku soo qor N. N-ta markaad soo qortana wuxuu ku odhanayaa NT slashta kala fogee. Yacnii wakhtigaaga wuxuu ku dhammaynayaa waraaqaha iyo minaajinaada iyo beentaasu ku dhammaynaya. Waraabtayaal, waxaanu idin odhan lahay, ninkaad kaba ka talonaysa kabihiisaa la eega. War Xamar annagaa 60kii tagnayoo lafahayaga kala soo carray oo Ilaahay 91kii naga badbaadiyey. War iska ilaaliya waxaa la warwareegaysaane Xamaraa ku waddaan, adhigiinnana ha iska qalina. Xamar waxaa yaallaa waxaa wax ka soo faa'iidaysaan maaha. Maalin dhaweed waxaan waraystay nin xildhibaanoo reeraha iyagaa baan waraystay oo Xamar joogo. Waxaan ku idhi, waar in adeerow, dee meesha haddaydan madaxweynena ka noqonayn, ra'iisul wasaarena ka noqonayn, maxaa ka qabanaysaan? Maa lafihiinna kala yaacdaan? Wuxuu yidhi, warniyoo dhegayso, dadkii Isaaqii iyo Samaroontii hore meesha u joogi jiray horta xil looma dhiibo. Oo waxaa la yidhi haddaad xil weyn loo dhiibo lacagtay la baxsanayaanoo markiiba intay Dubay tagaan bay la hadlayaan qoladii Hargeysa oo odhanayaan, aa waxaan hay Beyle walaale, haa haye, Aan meeshii waan iskaga madaxa xoogaa yar waan ka soo dhirbaaxo dhulkeennii dee shaqooyin baaban abuur lahaa ee nimankii la hadalo inaan malyan baan soo diray ee cafiskana lay fidiyo, sirar badanna waan haya, wararro waan haya, oday daalana waan hay. Haa, dhurra waa la soo yaacaya. Marka waxaa la yidhi nin reer waqooyiga soo maaha? Haa. Ra'iisul wasaare haddaynu ka dhignana dalku saxeexaya inuu kala go'o waaye. Madaxweyne haddaynu ka dhignana waa la mid waaye. Wasiir maaliyadeed iyo meel lacagitaalla haddaynu u dhiibnana lacagtuu qaadanayaa oo hudheel buu ka kicinayaa Hargeysa waaye. Nimanka xildhibaanadaynu ah waxa weeye moofadooda iyo qaadkooda ha laga adkaado. Wuxuu idhi inaad erday dambiilana waa noqonno, Somalilandna lacaga aanu cafis ku weydiisanno oo dhowr milyanana ma sidano, noole aanu ku tagnana halkan kamaanaan helin. Dee markaa ceelgaabtayada iyo Bakaaraha iyagaasaanu iskaga dhuumanayna. Haddii moofo nala siina waa cunayna, haddii cambuulo naloo qaadana waa cunayna, meelaanaanu adnaanu garan laana. Markaa reer Laascanood oo abtiyaal, Xamar warka yaalla waa warkaa wey, warka Xamar idiin yaalla warkaa wey. Innagay dani inaga dhaxaysaa oo howlo badan baa jira. Dalkana aqoonsi baa la leeyahay oo waa la rajaynayaayoo iyaydaan noqonin sidii ninkii janno guriyee. Dalkana waxaa weeye nimayo markay ugu darrayd bay dabada taageen, aqoonsigiina waa soo socda. Ilaahayna waxaa weeye ina kala kaxayn maayo, meel buu inagu wada beeray. War xisaabtanaa ku dhubsateen waa tii ninkii adhigiisa waxaa weeye yidhi haragga qaalisana adhiga qalqalee, adhigana qalista ka joojiya. Buug cusubna madaxweynaha miyirka qabee nabadda Ceergaabaa qaata. Hawshana waxaa weeye Warsangelaa walba xadaalad buu yaqaanay, ha lala kaashado. Wixiina aan si fudud u dhammayno. Nimankii jamhadaha iyo balaayada iyo orodka sheegan jirayna Ilaahay baa inaga kaxeeyey. Dalkuna iminka waxa weeye waa labaniyad buu xaarayaa, suqaartuur baynu ku jirnaa. Shaydaankana ha layska naaro. Dadkan isdhalay waxa weeye gidaarada ku kala xidhxidhanna maxaabiistana aan fasaxno, hawshana aan dhammayno. Dee abudabayna.